Meeshaasaa idinku soo baxaysa. Hadda nin weyn buu noqdayoo maba u baahnaba qayle iyo buuqba, gaarigiisa yarba usoo gaday.
Telefoonka hadda aan live-ka kaga jiro wuu igu haystaa.
Haada waa ujeedaaba, waa maqlayaa.
Wuu igu haystaa wallaahi. Mid baan kuu sheegayaa, hadda haddaan tagoo ku dhahdo Ingiriiskan joogaa, ma iga aaminaysaa?
Ya?
Hadda haddaan ku dhaho Ingiriiskan joogaa, ma iga aaminaysaa?
Ee. Maxaan ku aamini waayo? Ingiriisku muxuu yahay? Waa halkan dhow.
Laakiin miyaanu level ahayn qof aan hadlin, issheegin, intaasoo safara soo galay, markuu Yurub yimina aan hayaay waan galay, waan sidan aan samaynina, bes just iska aamusay oo dantiisa raacday, ka waran?
Horta Ingiriiska haddaad joogtid oo Ingiriiska soo gashay oo aad nabad ku timid, waagu markuu baryo show dhegso.
Soo maaha walaal? De maxaan heese qaadaa? Heesahaygii intii ugu fiicnaa waqtigaan fanka ka faa'iidaysan lahaana walaal adaa i billiqaystay. Walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, Omaaro.
Yeeri, dhegeyso.
Gobiyo nasib ma tiidee.
Ingiriiska yaa le mataqaanaa gebigiisaba?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq baa iskale.
Haye.
Wadanka Ingiriiska la yidhaahda, laakiin anigu waxaan kula jeclaan lahaa gebigiisaba ugo Ireland aad.
Haye.
Yaa?
Haye.
Faysal Xawaasiya u tag.
Haye.
Taladayda weeye.
Haye.
Sababtaa Ingiriiska sharcigiisa iska adag, ma garata?
Haye.
Laakiin Ireland horay guri kaa siinaysaa, horay kaa qaabilaysaa, horaa sharciga ka helaysaa 3 sano.
Ireland Waa guri lagama helo, waa darbijiifaad noqonaysaa.
Ma Ireland?
Homeless, homeless. Ha wallahi, guri sharci baa la helaa, guryahaasaa lagu helaa baa adag hooyo. Bes baa bes bes ba waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Hadda ma Ingiriiskaa joogtaa?
Hadda dee walaal, camalkaygii baan walaal faraqa ku wataa.
Ma isdhiibta?
Ya?
Ma isdhiibta?
Soni kugur, waxaas waa private ama meesha misnaabkii baad moodaysaa.
Okay, waxaan ku leeyahay aniga welcome to Europe, welcome boqortooyada gurigooda, welcome to
Waa beenteed kalaa, lama aamini karo.
England.
Saas baan leeyahay inaad iga aamintaan.
Welcome to England UK, welcome to England UK.
Life ma soo galaa.
Ilaahay ha kugu ammaansado, gabar walaashayaad tahay, waa kula jeclaan lahaa meel allaaliya meesha niyadaadu ay jeceshahay. Ingiriisku waa waddan weyn oo fiican oo qurux badan. Kanadada aan aniga joogo Ingiriiska laga xukumaa. Lacagta Canada waxaa ku sawiran boqoradda Ingiriiska.
Haye.
Ingiriisku waa wadanka adduunka oo dhan gumaystay.
Waayahay.
The whole country, adduunka meel uusan calankiisa ka taagin male. Marka Ingiriiska inaad rabo kugu kala kacaysaa haddaad Ingiriiska timid. Reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo tiro badan baa jooga, muusishinadii baa jooga, fankii baa yaalla. Haddana hal hees baan ku siinayaa si aad heesahii aan kaaga xaday iyo heesahan kaa dhacay aad u ilowdo.
Maanta Ninkii Daahir Cali soo baa fuustay igu soo riixay. Aan dhegaysta wuxuu leeyahay.
Muxuu leeyahay?
Total loss laga dhigay. Total loss noqda. Dhaktar yuu yahay? Jibilkiisu yaa ii sheegay.
Fideo baa laga hayaa kullah. Fuustaad sheegaysaaye, bal Daahir Cali sow aniga 50 fuusta igu soo riix. Wallaahi been baa moodaysaa saaxiib. Haddaad aniga 150,000 oo fuusta igu soo riixdo, I don't care. Dadka daaqadaha soo fuula, dadka buuqa sameeya, waa daalaysaa uun. Iga soo sheekaa uun.
Diidinayo ya sida xun loo bahdilaayo, shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba. Dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheeg. Dhaktar yuu yahay? Isheeg qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Fiiriya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubosii soo qabta, nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta.
Dadku waxbaa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay, nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaa waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey dadku. Waxaa leeyahay, maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro, waa ka baahan yihiin.
King Dairo salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagta xaggay martaan leh?
Oo shabalaash intuu tagay fiyus iga raadi. Waa isaga, waa sik Soomaali ninay dhahaan ilkahayga ku mashquuleen, ilkahayga ha ku mashquul. Daryeelku ii fidinayo maxay tahay? Anaa daryeel u fidiyey, surwaaqe ceebtiisa asturay, hooy Soomaali ahaan ugu kacay, anigii ugu kacay oo shabalaash intuu tagay fiyus iga
Maxaa iga rabtaa? Waa wejiyi badan tahay, maxaa iga rabtaa ani?
Hooy Soomaaliyeeda ka dhammaan weyne shooladeeda.
Hooyadee maa ku keena ani? Hooyadee maa ku keena? Hooyadee maa ku
Adeerkaa keen, adeerkaa keen, jiirada isugu keen, keen ballan waay. Kuwaari ahaan ilama dhaqmin, saa ila dhaqmanaysa anoo xanuunsan. Waxaa ku dhahay waa xanuunsanahay. Waryaa fiiri ah, geedka igu xiray, waa xanuunsanaha ku dhahay. Waryaa hal hadalan dhaha, ma hadli karin. Waa xanuunsanaa, waxay dhawaa siistay. Waryaa wiilkaygaa kaa dhiganaya, dadka waa kaa xigsanaya, waa oroday habarta xitaa neefka dhexdiisa maxaa isku waalaysa? Anina mingiskii ay ugu soo dagahe. Haddii adi januud qabta, anna waa laigu soo dagay. Neerfa haddaa tahay, ana neerfa eh kaasii neerfay kawar. Birna waa isbalansanaynaa, taleexa isku balansanaynaa. Ninkii raayaan reerka u haraa, maxaa ka qabtaa?
War ani aakhiradeeda maa ku dheeritaa? Isku facman yihiin bay hooyo. Wase maamo Soomaaliyeed waa soo garab qabta ani weligee maa cay. Waa maamo, waa loo dhiibay ereyadaas. Iqaada islaamku ka xaaraa, waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Ma dhihi karto, ma dhihi karto. Meeqa ceebaan ka hayaa ani hooyo Soomaaliyeed? Maa soo sheego? Maya, hooyo Soomaaliyeed waa hooyadii camal waay. Waxaasoo kale ragga ee kaftanka maa horaa haddaa aalada soo galooya horaa. Kiiseyga maa ku dheeraysiin aniga? Kiiseyga maa ku dheeraysiin? Shardigayga, ciddigayga hadaa ku dheeshiin dan waa laga wada baxaa no. Waxaa laisku haystaa bariiskaa laisku diidaa miya? Bariis baa laisku diidaa. Ka bixi muuqaalkan wasiir, ka bixi niyo. Aniga ma ku cuno niyo, ma ku cuno. Waa ku tufay niyo, waa ku tufay wasiir. Qofkaa fiyuus ku aragto aa adduunka uga jeceshahay. Iqaada saaca laga bilaabo diyuusuu kugu naqanaa. Waxaa kuu soo marinaa muuqaalka hooyo Soomaaliyeed aa ka qaaday waraysiga. Ka bixi niyo, ka bixi muuqaalkaas. Wasiirku dhidid neer baa ahay, qolka inaa ka bax maro. Waraa see ku dhacday wasiir Shabalaza? Waraa aqli malihi. Waxay maraysaa iqaada inay dhahdo muuqaal ila duub ama waa ku dacweynaa. Taliye Mustaf Cali Farasaa u taga. Taliye Mustaf Cali Faras baal miya? Baal malisku cabsiya, malisku cabsiya.
Jabka weyn ma jirtaas.
Hooyo Soomaaliyeed taleex anaa aday igu imaatay maanta, ulaa ii qaadatay, biraa ii qaadatay, bir weyna ii qaadatay, ma fahamta? Waa igu dhufaritay, ma fahamta? Hooyo Soomaaliyeed biraa ii qaadatay. Waa fahmi lahay hooyo, daryeelaa ii bilaamanoy, ma ku xumaanaysaa hooyoy? Ani waxaan ku dhahay ila shaqayso. Libaaxa Xuseen Oji xalay markuu libaaxa life waa fiirsanaya, xalay markuu dhahay ilmaha laga farxiyo lugooyo inuu ku soo galo Xuseen Oji America ugu tag, America fiyuusa kusoo siiyo fiyuus, kadib diyuus ku noqo hooyo. Haddaa runta kuu sheeg.